Walaala, aflagaada nagama kaa qabato, ina la xidhxidho nagama kaa qabato, ina la dhaqdhaqa nagama kaa qabato. Anu intaana ku odhan maayo, waxaan se laakiin kuleeyahay, walaalay, waddada saxda ah ku soo noqo. 3 bilood ayaan profeseerka intuu dambeysay aan baryootamaynay oonu ka baryootamaynay inaan idhaahno war doorashana geli, professor, doorashana geli. Hilaac waxaa loo abuuray inay ka noqoto urur siyaasadeedada Somaliland oo weliba ah darifyada. Labada nin meesha ka hadlayba ururay ku jireen, ururaduna kuwa dhacay bay noqdeen. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta saxaafadda aad baan idii salaamayaa, Somaliland dhammaantiin aad baan idii salaamayaa. Maanta waxaa halkan igu cadibay inaan imaado shir jaraa'id qabto anoo fadhiya xafiiskii Hilaac shalay wixii ka dhacay airportka Somaliland. Waan kuu soo jawaabay su-aasha aad weydiisay, laakiin hordhac yar baan ku siinayaa. Shalay halkaa waxaa ka dhacay waxaan anigu qoorsaday aan fahmi waayey, meel aan u qaadan aan garan waayey. Maalmihii u dambeysay aniga profeseerku wada hadal baa noo socday, waanu is aragnay, waan fadhiisannay, waxbaan isla meel dhignay. Wixii aan isla meel dhignay wuu daba furay, mana uu yeelin, wuuna ag maray. Nimaanan dee xalay nimaan kuu rarin iyuuna kuu furin baa layidhi. Su-aashaan uga danlahay waxa weeyaan, dee haddii la dhaqdhaqayo, dee xafiiskii baan fadhinay, annaga hanoo yimaado hana dhaqo. Anagu aflagaada u geysan maayo, waa walaalkay oo iga weyn se laakiin waxaan qabaa waddadaa uu maray waddo saxa ma aha, waddo sharciya ma aha. Waa inuu ku soo noqdaa oo u yimaadaa. Laba meelood ba uga furan tahay: inuu dhaqankii soo maro iyo inuu Hilaac toos ugu yimaado, yidhaahdo war walaalo ila hadlo, ila fadhiista. Haddiise laakiin waddadaa uu shalay qaaday Professor Axmed Ismaaciil Samatar waddo qaldan buu qaaday. Waxaan leeyahay, walaalo, aflagaada nagama kaa qabato, ina la xidhxidho nagama kaa qabato, ina la dhaqdhaqa nagama kaa qabato. Anu intaana ku odhan maayo, waxaan se laakiin kuleeyahay, walaalay, waddada saxda ah ku soo noqo. 3 bilood ayaan profeseerka intuu dambeysay aan baryootamaynay oonu ka baryootamaynay inaan idhaahno war doorashana geli, professor, doorashana geli. Mar dhaqaalena lagu xidho, mar dadna lagu xidho, mar cid kale lagu xidho, intiiba waan isla seegnay. Waan keenaa maalin walba waxna lagu xujeeyo. Tii markaan keenana waxaa la idhaha maantana far baa i dhaqanay, wax igu dara. Waar hadduuna qofku doorasho doonaynin, dee annagu ku qasbi mayno. Hilaac waxaa loo abuuray inay ka noqoto urur siyaasadeedada Somaliland oo weliba ah darifyada. Dad baa na sugaya oo rajo naga sugaya oo taagan maanta iyo naga baabi'in, iyagaan u abuurnay. Dee in lagu ciyaaro maaha masiirka dadka. Waxaan qabaa anuse laakiin hadduuna profesorku diyaar u ahayn, inuuna dhibe ma ahayn, inuuna dhibe ma ahayn. Maantana dee wuxuu ku jiraa weli ciyaartiibu ku jiraa, nimaan Hilaacna ka tirsanayn weliba hadday xitaa ahaan lahaayeen guddoomiye la doortay oo sharafna weba ficlaan, waa dad dhacayba. Anuu de ma raba inaan dhalinyarta ku fogaado se laakiin de way soo bixi kari waayeen. Labada nin meesha ka hadlayba ururay ku jireen, ururaduna kuwa dhacay bay noqdeen. Iminkana hadday xitaa dhaceen, Hilaac baan ka midna intay yimaadeen noomay iminin. Markaana waxaan leeyahay oon igu gebagabeynayaa, professor wuxuu u baahan yahay inuu waddada saxda kusoo noqdo. Hadduu wax u baahan yahayna, dee laba meelood ayuu u baahan yahay inuu ka soo maro: waa hoggaanka dhaqanka oon ka wada tirsannahay iyo urur siyaasaedka Hilaac. Hadduu labadaa diido, ta saddexaada u furani waa inuu dacwad furtaa. Guddoomiyaha rasmiga ee urur siyaasadka Hilaac waa aniga, Abubakar Xaamid Jibriil. Xabadda hal liqo profesorku, igana raalli ahaada.
Maxaad ku ballantay inuu kaaga baxay? Maya, waad sheegtay, taa noo sheeg.
Waxaan arrintaas idiin sheegi doonaa mar kale se laakiin aniga isagu waan sor fadhiisanay, si walaalabaan isku calool xaadhanay. Manay ahayn shalay tolo inuu sidaa u hadlo. London baan isku aragnay.
Markaa muxuu kugula ballamay?
Waan kuu sheegi doonaa, gadaal baan kaaga sheegi doonaa, se laakiin isagaba weydii dad u baahato. Se laakiin waxaan leeyahay si walaalnimo oon is calool xaadhanay baan ku ballannay, se laakiin wuxuu markuu soo degay iigu bedelay dhaqdhaq. Anuu diyaar baanu ahay wax alla wixii uu doonayo. Maanta laga bilaabana dee dhaqankii baa magaalada jooga, ha soo maro, ha soo hor fadhiisto.
Fariinta u diraysaa maxay?
Ku soo noqo, professor.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin waqtigiina aad noo soo hurteen xilli maxay hayday baylaha idii gaar aad lahaydeen. Mahadnaqa ka bacdi waxaan rabnaa inaan ka hadalno arrin shalay toole ka dhacday airportka Hargeysa. Waxaa soo degay shalay toole Professor Axmed Ismaaciil Samatar, guddoomiyihii hore ee urur siyaasadeedka Hilaac. Halkaana waxaa kusoo dhaweeyey dad maxay hayday taageerayaal isaga u ah, sida ay sheegeen. Arrinta cajiibka ah ee markaa keentay in aanu maanta hadalno Waxa weeyaan rag baa hadlay oo saxaafadda la hadlay oo maxay hayday duray hoggaankii Hilaac, duray golihii fulinta ee Hilaac, sheegay dadka fadhiistay ee tallaabada qaaday xilka xayuubintu inay yihiin caruur iyo ciyaal inay yihiin. Waxaa kaloo ay sheegeen dadkaasi inay yihiin dad juhalo ah oo jaahiliin ah. Waxaan rabnaa bulshada reer Somaliland inaan halkan uga caddayno, annagu waxaanu ka mid ahayn raggii mu'asasiintahaa ee aas-aasay urur siyaasadeedka Hilaac: Professor Samatar, Abubakar Xaamid Jibriil, Doctor Madar iyo Doctor Fu'aad. Waa afarta qof ee mu'asasiinta u ah urur siyaasadeedka Hilaac. Taa marka laga yimaado, ururku waxa uu lahaa 21 qof oo fulinta ururka ah, 9 qof oo golaha maxayda hoggaanka ah. Dadkii halkaa isugu yimiday saddex ka midii waxay ahaayeen hoggaankii dadkii mu'asasiinta ahaa ee aasaasay urur siyaasadeedka Hilaac. Inta kalena waxay ahaayeen golihii fulinta iyo golihii maxay ahayday hoggaanka. Somaliland hal qof oo keliya ayaana shirkaa ka soo xaadirin wixii urur siyaasadeedka Hilaac ka joogay, hadday hoggaan tahay iyo hadday fulin tahay ayaa ka joogay. Nimanka markaa hadlay ee aflagaadada geystay ee Professor Samatar soo ag istaagay, dee Hilaac kama tirsana, hoggaanka kuma jiraan, golaha fulinta kuma jiraan, taageerayaasha Hilaac kuma jiraan, golaha dhexe kuma jiraan, dad ururo kala samaystay bay ahaayeen. Marka su-aashu waxay tahay, Hilaac arrimaha ka dhex taagani Hilaac buu u taagan yahay, uu dhexdeeda ka taagan yahay. Raggaasina waxay ka hadleen inay u baahan yihiin dadkii halkaa fadhiistay in la xidhxidho, xadhig la geeyo. Kow, horta idinku yaa tihiin? Halkeed ka socotaan? Yaa awood iyo authority idii siiyey arrimaha Hilaac inaad marka hore aad ka hadashaan? Yaa awood iyo authority idii siiyey inaad xukun ridaan oo tidhahdaan nimankaasi waa dembiilayaale, ha la qaqabto, ha la xidho? Ma maxkamad baad haydeen? Waxaan rabnaa bulshada reer Somaliland inaan u caddayno, nimankaa qaar baa mar horena hadlay, horay ugamay hadlin arrin urur kale uu leeyahay. Ururada qaar baa isqabsaday, qaar baa maxkamada tegey, waa la kala xukumay. Cid urur kale ka socoto intay soo istaagtay tidhi waxaan u hadlaynaa urur heblaayo, waxaanan u hadlaynaa hoggaankiisa tidhi ma jirin. Hilaac ma timir xabaaltaallay noqotay? Adigu halkeed ka soo gashay? Dadka aad leedahay waa juhalo aad leedahay. Waar marka Professor Axmed Ismaaciil Samatar laga yimaado, ragga halkan jooga waxaa ku jira rag PhD oo doctorate qaatay baa ku jira. Dee annagu adduunyada maanu arag qof la leeyahay ciyaal baa tahay, shahaado PhD na waad wadataa, taa adaa keeni doono, miiska soo dhigi doona. Waana derajada aqoonta ugu sarreyso, professorshipka oo keliya ayaa ka sarreeya. Waanu u qirsannahay aqoontiisa professorka, waanu u qirsannahay waaye aragnimadiisa iyo tabiciisa, laakiin ragga soo garab istaagay irbad duna meel umay gelin professorka. Annagu raggii la soo dhisay baanu hayn Hilaac, raggii soo garab istaagay baanu hayn, tabac baanu gelinay, muruq ku maskaxeed baanu gelinay, ku maal baanu gelinay. Arrintaasina waa arrin annaga nagu khaasa. Marka waxaan rabnaa shacabka reer Somaliland inaan u sheegno, Hilaac is not for public debate. Waxay u taallaa arrinteedu oy khaas ku tahay hoggaanka iyo golaha fulinta iyo golaha dhexe hadday gaadho. Waxay ka hadleen arrin sharciyad ah. Waxay yidhaahdeen bishii Sebtembar baa lagu doortay Professor Axmed Ismaaciil Samatar magaalada Boorama. Waa run, annagaa dooranay. Guddoomiyihii ursaaseedka Hilaac buu ahaa labadii sane ee u dambeysay. Laakiin xeerka yagu wuxuu dhigayaa, ka xeer foodhiinka ay sheegeen wuxuu dhigayaa, haddii khilaaf uu soo dhex galo hoggaanka iyo urur siyaasadeed kasta, awoodda cidda u leh xilka xayuubinta inay samaynayso. Waana ta aanu marnay ee aanu raacnay. Hilaac waxay ururada kale kaga duwan tahay, ururada kale waxaa u qoran intooda badan golaha fulinta ayaa xilka ka qaadi kara. Annaga laakiin waxaa noo qoran golaha fulinta iyo golaha maxay ahayday hoggaanka, labadaasoo la isku daray ayaa xilka ka qaadaya. Dadkii halkaa fadhiyeyna labadaas ay isugu jireen. War dadkaad aflagaadaysana halkaa fadhiyey waa dadkii Hilaac dhisay, waa kuwii yagleelay, waa kuwii u soo jeeday, waa kuwii tacab geliyey. Adigu maxaad ku darsatay Hilaac? Professor Axmed Ismaaciil Samatar annagu duri mayno. Arrinta Hilaacna uu ka tirsan yaho, xilka unbaa laga qaaday, waa xubin Hilaac ka tirsan. Laakiin dadka waxaanu u sheegaynaa, war waxaanan shaqadiina ahayn ha soo farageshanina, farahana ha la soo gelina, and Hilaac is not for debate. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmat.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaya Maxamed.
Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa farmasi ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay farmasiga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination. Dhakhtarkaagaan la shaqeynaynaa insha Allah, wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna farmasiga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.